Sheekh Isxaaq ee maanta muuqatay inay ka xun yihiin oo shalayna innaga oo halgan ku jira oo xasuuq socdo ay dhabarkii naga toogteen oo ilmaadeerayaalo meel ku sii qora oo arrintaa hadhow shalay haddaan lagula xisaabtamin, war maantaa lagula xisaabtamo. Marka dagaalkaasi dhammaado waa in lagula xisaabtamaa ilmaha reer Sheekh Isxaaq. Waa mid u taallo wey. Waa in la keenaa dadkii ay laayeen. Maxay ku laayeen iyagu? Mareexaan bay ahaayeen? Reer diini bay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen Tun family iyo biyogelintay berigaa ku biireen oo Cali Samatar baa adeer u ahaa? Waa in la weydiiyaa raggii Isaaq ee halgami lahaa ee dagaalami lahaa. Waa laayeen, jidkay u galeen, way baadheen, waa xasuuqeen, basaasiin bay noqdeen. War intay Hargeysa ku direen ciddaa ka badan. Kan la yidhahdo Cusmaan Cumar Dool, Cumar Dool odaygii la odhan jiray, been idiin sheegi maa, reer Hargeysa waa iswada yaqaanay. Cumar Dool wuxuu ahaa basaaska weyn. Inta nin Habar Awala ama Arab ah ama Isaaqa kale ah ee wallaahi ku maqan, ama ganacsada ha noqdo, ama sarkaal ciidan ha noqdo, ama nin rageed magaalada Hargeysa jooga ha noqdo, ee uu basaasay qoladii Hangashtaa uu shaqayn jiray ee Hargeysa waa odoogay oo wallaahi ah. Waa Cumar Dool, waa Cusmaankaas halkaa ka soo qayliyey Somaliland soo habaara aabihii weeye. Wallaahi inta ku maqan ciiddaa ka badan. War maanta kuwa ina yidhaahda hadda u fiirsada wiilashooda Facebooka fadhiya, maalinta dagaal Gooja Cadda ka dhow waxay yidhahdaan Jibraa Bokorkaasaa laga dilay, Habar Jecla intaasaa ka dhimatay, xabada Arab baa halkaa lagu dilay, mid Ayuubaa way soo qoraan. Haddii xitaa mid habaryoolisa ku dhinto, iyagu maba joogaan, ma joogaan. Ilahay baa laagaab ka dhigay moogta ciilan, maba joogaan. Haddii xitaa mid habaryoolisa ku dhinto, waxay yidhahdaan waa ehlu naarkaas, muxuu ka doonay, muxuu dagaalamaya, ehlu naar kaa naartii u qoray. Badda keliya habaryoolisa kaga jirta dagaalka ama ku dhimata waxay yidhahdaan kaas waa ehlu naar bay yidhahdaa. Wallahi inaan beenidii jawaab dhegeysan karaa qolooyinkooda dee Facebooka fadhiya midkaa waxa u yaqaanaa ehlu naar bay ku qoraa. Maalinta nin magac leh ama sarkaal ciidamada Somaliland ila qadarta Ilaahay baa haya, waxa weeye in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeye. Qofku waa dhimanaya, qadar gaariga ciidamadu wataan baa sarkaal la rogma kara. Waa soo qoraa Jibraab kortaasaa ka dhimatay, Sacad Muuse maanta waa goblan, Habar Jeclay taasaa ka dhimatay, Habara warkaa Ciise Muusaa dhin, saas yidhahdaa soo wada qoraa. Waa dhimanta, waa ka wada warqabta. Shalayna inagoo halga ku jira bay sidaa maatidii u baadhanayeen Habar Jeclo iyo Habaryoole oo deegaanadoodii ay ka barakeeyeen oo intii cadowgu yeelay in ka badan yeeleen oo kuwaa gabayadii taariikhda. Maantana faanka kuinala hortaageen meel walba. Dalka annagaa war xaggee ku xoraysa? Dalka annagaa xorayn, Hargeysa annagaa le. War Hargeysa haddaa leedahay shalay maxaa uga baxsan? Maxaad u yimi weydeed uga dagaalami weyday? Maalintii soo gelaya raggii lahaa magaalada wanti lagu waayey ninkaaga Hargeysa ka dagaalamay, Burcana kamaa dagaalamay, Ergaaba hadalkeedaa, Berbera hadalkeedaa, maslaxdii baad ka dagaalamin. Iskabadda Hargeysa ciidama aadan lahayn malaha inaa moogo heesaa kaaga jiray baan malaynaya. Laakiin waa taariikho, wax waliba halkiisuunbu ku noqdaa. Lisheer joilaasdi. War maanta inoo qora intiina aan ogeyn halaagii ay ina badeen iyo inta wiil iyo gabadh inaga dileen markaynu dirinta ku jirray. Intiina aan ogeyn waxaa loo baahan yahay hadda inaa meel nagu qortaan, meel nagu sii qora. Maantana inay leexdeen, maantaynu halka ku jirrana inay leexdeen, meel nagu qora, meel nagu qora. Oo waa inaan dee muxuu aha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo maahay kii lahaa annagu baa dagaalka nala geliyey, warqad baa laisku dhiibaya caday, cid waliba halkay ka gashaa baa lagu qorayaa Dhulbahanta soo maahay. Marka waa kii garabkiisoo bannaan oo nimankii beenta u sheegay ay dagaalka uga baxeen, nimankii halkaa ka dagaalamayay jabeerta la baxay soo muu lahayn. Wallaahi nin walba halkiisaa la gelinaya lagu qoraya oo la dib laysu dhegeysan maayo, la sinaan maayo, soo kama lahayn ceelkaa. Wallahi inaan dib laysu dhegeysanayn oo faan damba la dhegeysanayn oo aan dib loo asturaynin gunta Isaaq iyo midgaanka Isaaq ku dhex jira. Wallahi inaan la asturayn, inaan la sinaanayn mar waktiga nabadda, waktiga colaadana aan basaas la noqonayn oon Isaaq lugaha la goynayn oo aan Isaaq cidna naarta loo riixaynin, qaarna habaar lagu laynaynin, qaarna aan Ilaahay naar looga baryayn. Wallahi inaanay dhacayn. Waa lais sheegaya, la sinaan maayo waktiga nabadda. Haddaan waktiga colaadda la sinay, la sinaan maayo.
Warada ma garateen? Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya, intaa jaaniska siinaya ugu qora. U noqday maantana gara naarta iyo gara dagaalka waa walaala noqday. Wuxuuma meel bay isageegi